Ghaswatu Uxud. Uxud 70 asxaabtii nebigaa la laayey, intaasoo ragna waa laga dhaawacay. Jamaacuu nebigu qaaduu buurta dhigay Jabal Rumaat. Halka haddaan adkaaniyo haddiina naga adkaadaba ha ka dhaqaaqina buu rasuulku yidhi. Dagaalkii baa bilaabmay, isla markiiba gaaladii waa la jebiyey, khaniimadii bay gurteen muslimiintu. Jamaacaddii uu nebigu buurta duldhigay ayaa iskhilaaftay. Qayb waxay yidhaahdeen dagaalkii u dhammaadee khaniimadii xoolahan guranay na dhaadhiciya. Qola waxay tidhi nebigu ha dhaadhicina buu dhe, joogay, xaggee u dhaadhacaysaa? Khilaaf jamaacaddii, qaarna way hadheen oo amarkii nebigay fuliyeen, qaarna way soo dhaadhaceen. Isla markiiba Khaalid bin Waliid iyo Cikrima oo ciidanka fardaha ee mushrikiinta watay ayaa arkay ciidankii buurta dhabarjebinta ka ilaalinayey oo kala jabay. Isla markiiba dhabarjebin bay ku soo sameeyeen. Muslimiintii oo khaniimadii xoolihii guranaysa ayay xagga dambe kaga yimaadeen. 70 asxaabtii nebiga ka mid a ilaa 71 bay laayeen. Nebi Maxamedna dhaawac baa loo geystay maalinkaas. Maxaa looga adkaaday nasrigii? Maxaa looga rafacay? Waxaa la yidhi nasrigii waxaa looga rafacay jamaacadda nebigu uu buurta dhigay ayaa amarkii nebiga jebisay. Maadaama amarkii Nebi Maxamed aad jebiseen, fa markaa nusraddii Ilaahay waa iniga rafacay weeyaan.